بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan maanta ka hadlaya. Qodobka koowaad, duqeyntii ka dhacday buuraha Puntland, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, xamlad ay wado maamul goboleedka Puntland oo ka dhan ah dadka ajaanibta ah ee ku nool gobolka sida sharci daradana ku jooga, kelmadaan iyadana ka odhanaya. Qodob koowaad, waxaa dhacay qarax aada u xoog badan, meelo fogfogna laga maqlayay. Qaraxaas waxaa geystay ciidamada iyo diyaaradaha Maraykanka. Waxaa la sheegayaa oo xogo aada u dhow dhow oo ku dhow argagixisada meesha ku jirta, cadowga kuwa ummadda Soomaaliyeed, ay sheegayaan dhowr iyo toban qof oo ajaanib ah ugu yaraan inay ku dhinteen, oo weliba dad aada iyo aada madax ah ay ahaayeen. Waxaa la sheegay dadka halkaas muddo in lagu hayay surveillance. Ciidamaduna waa meesha ay ku wajahan yihiin, waxaana u dhexaysa masaafo ka yar ilaa 50 kilomitr. Waana meesha la isleeyahay ama waa la isku fara saarayaa ama nimanku waa isku dhiibayaan. Waxaa la sheegayaa ninkii odayga u ahaa Soomaalida meesha joogta in halkaas ay dhici karto inuu ku jiray qaraxa dadka ku dhintay oo ku geeriyooday. Ninkaa magaciisa waa ma hayo, laakiin waa ninkii lagu bedelay Muumin oo isagu u dallacay ilaa regional Africa, argagixisada Africa iyo meelo fogfog u dallacay, kadib markuu dalkiisi soo geliyay ajaanib tiro badan oo la aaminay, kadib markii dahab badan iyo luul badan iyo macdan badan iyo hanti badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay la gurtay oo si sharci darro iyo xaqdarro ah ay ku qaadatay cadowga ummadda Soomaaliyeed argagixisada ay kaga guratay buurahaas oo la aaminay. Ninkii marka lagu bedelay ayaa la sheegayaa inuu qaraxyadaas ay dhici karto inuu isaguna ku dhintay ama ku waxyeeloobay. Dad aada u badan oo kale oo Soomaaliya ayaa iyaguna halkaa ku waxyeeloobay oo ah Daacishtii meeshaa ku jirtay. Kulligood waxaan leenahay: calaykum min Allahi maa tastaxiquun. Ilaahay wixii aad ka mudan tihiin kala kulma. Musiibaa tihiin, dhib iyo dhaawac dadka ummadda Soomaaliyeed boog ku taallaa tihiin. Wax alla wixii idin dilaya, cadowga ugu fog adduunka Israa'iil hadday idin laynayso, waa la taageeraya. Sababtaasna waxaa keenay waxa aad tihiin baa ah cadow aan cid ka arxan daran aysan jirin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inaad baaba'daan oo aad ka zuushaan baanu Ilaahayna ka rajaynayna subxaana wa tacaala gebi ahaanba geyiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii dhaliilayaa qaabka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay uga falceliyeen qoraalada iyo waxyaabaha ay soo qoreen. Runtii sharaf male. Waxaa la ammaanayaa, la bogaadinayaa Donald Trump, laakiin iyagii shaqada wax ka qabtay isma bogaadin karaan. Nasiib darro wey. Waa raggii teendhada isku kooxda ku ahaa, waa raggii isu dabaaldegay. Waxaan xasuustaa kelmad Siciidani uu ka yiri teendhada oo ahayd: "Alxamdulilaahi, waanu wada guulaysanay." Ha, ninkii lagu wada guulaystay Xasan buu ahaa. Xasankii iyo Danigii wada guulaystay maxay u kala guulaysteen haddana? Maxaa Donald Trump uu idinka kaalmeeyey? Nacam, waa xaq, waa sharaf in la yidhahdo "Thank you, waadna caawisay", laakiin waxaa ka muhiimsan in la bogaadiyo ciidamada xaqudirirka ah ee wajahaya cadowgaas caalamiga ah oo adduunkao dhan ka soo duulay, oo qabiil walba iyo waddan walba ka socda, ee kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed, ee buuraha iyaga gardarrada ku jooga, oo hantida iyada gardarrada ku qaadanaya, oo diintii iyo dadnimadiiba naga fogeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku diray oo nacsiinaya diinta Islaamka. Nimankaa musiibada oo mujrimiinta ah in layska kaalmaysto, cadow iyo muslimba laysu kaalmaysto, waa sax, waa masalo saxa. Laakiin maxaa laysugu quuri waayey inay isu mahadceliyaan, inayse ka wada shaqeeyaan? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, jaaniskan maybe Trump inuu ka duwan yahay Joe maybe inuu diyaar u yahay inuu qeyb ka qaato duqeynta kuwa koonfurta jooga ee Jilib jooga ee Jamaame ee jooga, magaranaysaa, Badhaadhe ee jooga, gobolka Bu'aale oo dhan, oo banaanka aan buuraha ahayn, oo sida public-ga iyagoo tababaranaya, ciidamo tababaraya loo jeedo, ha loo adeegsado diyaaradahaas, ha duqeeyeen kuwa, ha la baabi'iyo. Magaalo keliya oo ay joogi karaan ha waayeen, duurka ha isugu soo baxeen, kadibna ciidamada iyo iyagu duurka ha layska helo, iyagoo duurkaa wareegaya ha lays helo. Maxaa diidaya in laysu kaalmaysto? Maxaa diidaya in drone loo soo qaato? Maxaa diidaya, maadaama hubkii cunaqabataynta laga qaaday ummadda, in drone dowladdu ay soo gadato, iyaga ay meeshooda ku duqayso? Maxay uga sugaysaa un aerial support from somewhere else? Qof kale maxay uga sugaysaa inay hawada ka caawiyaan oo ciidamada dusha ka taageeraan? Yacni saas oo kale. Waxaan kaloo runtii aan ku baaqayaa mar kale in layska kaalmaysto cadowgaas, maxaa yeele waa cadow Soomaaliyeed. Mar haddii cadow guud oo dadkoo dhan cadow kuhi u yimaado, waa in loo midoobaa, waa in waxa laysku hayo oo siyaasad ah dhinac layska dhigaa, waa in masiirka ummadda loo midoobaa. Labada oday waxaan leeyahay, shalay waad ku midoobi karteen dowladdii jirtay inaad lugaha bixisaan oo aad ridaan, maantana ku midooba cadowgaas aan idin bixinayn, idinka midkiina aan bixinayn, inaa u midoodaan. Intaa kartidaa yeesha. Kelmaddaa intaasa ka oranaya. Kelmadda labaad, dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dhammaantood waxaan kula dardaarmayaa inay kaga daydaan Puntland xamladda ay ku qaaday ajnabiga, lagagana sifaynayo gebi ahaanba gobolka, lagaga sifaynayo dadkii ajnabiga ahaa ee lugta kusoo galay, oo aan intooda badan ay dhici karto inay gacanta u galeen una shaqeeyaan argagixisada buuraha ku jirta, in badan oo ka midina ay gudaha uga shaqeynayeen. Waxaana loo sheegay, la caddeeyey in la hayo telefoonno badan, telefoonadaas oo ay wateen dad tuugsanaya, laakiin lacagta ay tuugsanayaan percentage ay dhici karta argagixisadu inay ku lahayd ama ayba wada lahayd, dadkaana cunto iyo nolol iyo wax noocaasa la siinayay ama ayba u shaqaynayeen iyaga. Waxaa bilaabatay xamlad lagu sifaynayo dad badan oo iyaga ahi, iyagaa baabuurtooda raacay, qaarna dowladda iyo shacabka ka bixiyey nooliga, ilaa Jigjigaa lagu daabulay oo waxaa lagu celiyey meelihii ay ka yimaadeen. Arrintaa aad baan u bogaadinaya. Waxaa la odhan karaa waa qorax soo baxday. Soomaaliya khatar bay waxay ugu jirtay inay la wareegaan Etoobiyaan lugeynaya oo kasoo lugeynaya 1000 kilomitr ka badan. War wiilka lugeynaya oo intuu borderka kasoo galo Puntland ilaa Boosaaso soconaya, 900 1000 kilomitr soconaya, askari mudarab ah wey, waa carbisan yahay, nin diyaara wey, ma aha shacab. Yaan lagu khaldamin. Intaasoo dhan intay maraan in layska daawanayo baabuurta waxaa lagu soo rogay inaan la qaadin. Hadda policy-ga ay dowladdu soo rogtay waa policy wanaagsan, ha laga faaidaysto. Waxaa la ii sheegay dadka qaarkii inay iyagoo u xilanaya shilimaad yar oo ay shaqada kaga jaban yihiin dadka Soomaalida ah inay qarinayaan. Qofkaasi waa dembiile, waxa uu galayna waa dembi qaran wey. Qofka qarinaya nin ajnabiya oo dalka sharci darro ku jooga, caalamka waddan sharci darro lagu joogaa ma jiro, visa lagu joogaa. Qofka kuu shaqeynaya waa inuu haystaa employment work ama employment authority, warqad work permit ah waa inuu haystaa, shaqo ogolaansho waa inuu dowladda ka haystaa. Haddii kale shaqa ma siin kartid. Waa dembi aad ka gashay dalkaaga, waa dembi aad ka gashay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee dayacan ee qaxootiga ku ah waddankooda gudihiisa ee shaqada u baahan. Shaqadii aad iyaga siin lahayd inaad xoogaa shilimaada oo ay ka jaban yihiin kuwa ugala xilato waa gaf aad ka gashay naftaada iyo dalkaaga. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado, dadka ha la guro, ha laga sifeeyo. Maamul goboleedyada kalena iyo dowladda dhexe, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa in ay arrintaasi tusaale idiin noqotaa. Dadkaanu ma aha dad qaxooti u yimi dalka qaxootina ku ah. Qaxooti caalamka waa laga noqdaa, meel walbaa laga noqdaa, Soomaaliduba waa qaxooti. Laakiin dad isagu qaxooti ah oo aan deganayn oo aan nabad ahayn oo meel walba argagixiso iyo balaaya ay xabad ka ridayso, dadka usoo qaxaya oo soo aadaya ujeedo kale leeyihin, weliba dhalinyarada wada ah, ragga ah, dumarna waa ku jiraan. Marka yani arrintaa aad ha looga fiirsado, ujeedooyin kalea laga leeyahay dalka duulaan itijaahaad badan oo mucaakis ah, iska soo horjeeda ee ka kala socda ayaa duulaanku ah.
Wadamadaas caalamka jooga oo dhan, jaantaa yar ee dhulka ah ee qaaliga ah ee macnaha badan ee barwaaqada ah, kulligood u hanqaltaagayaan. Qaar ninka ugu liitaa wuxuu leeyahay yaysan degin oo aysan nabad iyo amni noqon. Siyaasad xumada siyaasiga Soomaaliyeed baana arrintaas ku dhacday in layska joogo. Xalana waxaa jooga dad aan fiisa ku joogin oo aan permit ku joogin oo aan sharci ku joogin oo goray soo galeen la aqoon oo goray baxayaan la aqoon. Arrintaas waa dulmi wey, waa gardaro. In loo dhaco, la baaro oo ninkii sharci darro ku jooga xabsiga la dhigo wey. Caddaanka waa in xabsiga lagu guraa, maaha madowga keliya in la guro. Cid kasta oo dalkaa ku joogta sharci darro waa in la qabtaa. Qofkii sharci ku jooga, falilaahi alxamdu walminna, cidina dacwo uma qabto. Waddanka waa la imaan karaa, sharci baana lagu imaan karaa. Laakiin sharci darro ciddii ku joogta in la sifeeyo, dalka laga sifeeyo, muddaan ka hadlaynay. Ilaahay hadduu soo fududeeyey arrintaa, Puntland waa ku bogaadinayaa. Ciidamada iyo dowladda iyo shacabkuba inay iska kaashadaan baan ugu baaqiyaa sifaynta dadka. Dhalinyarada waxaan leeyahay, shaqooyinka qabta. Nin gaajaysani gob maaha. Inaad gacanta hoorsato adoo shaqada ka faanaya, baalashle iyo timajare iyo baabuur dhaqe iyo dhulxaaqe, waa shaqo qof raga oo raba inuu yacni noloshiisa maareeyo, cidnana uusan ku tiirsanaan aan Rabbi ahayn subxaana wa tacaala, shaqo uu qabsado wey oo qaato. Ha ka faani shaqada, qabso. Waxaa ka faantaa inaad gacanta u horsato qof ood shaxaad ku noolaato, ama aad inta dalkaagii ku gaajooto aad tahriib u cararto oo aad meel daran iyo meelaan la garanayn ku dhimatid. Taasaa ceeb iyo gunnimo ah. Waxaa gunnimo iyo sharaf darro ah inaad baahan tahay. Waxaa gobonnimo ah inaad shaqaysato. Shaqo kasta oo xalaala oo waa sharaf, shaqo kasta oo xalaala waa gobonnimo. Wax kasta oo ku kaafiya baahidaada kaafiya waa gobonnimo. Marka dhalinyaro, shaqooyinkii aan laga faanin, qabsada shaqooyinkiina. Shacabkana waxaan leeyahay, hadday Soomaalidu xoogaa yaroo shilimaada ay dheer yihiin, ha loogu daro waddaniga, hala dhiirigeliyo, ha la soo kiciyo dhalinyarada, ha la siiyo shaqooyinka, hala dhiiri. Waxaad arkaysaa guri saddex wiil ay ka qaxeen oo ay ka tahriibeen, iyadoo saddex afar qof oo kale ay shaqaale ka yihiin oo ajnabi ah. Arrintaas sax maaha, sax maaha. Waa in arrintaa wax laga bedelaa. Dhaqan xun weeye oo aan la garanayn. Ninka gobta ahi waa ninka shaqaysta, ninka gunta ahina waa ninka tuugsada. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.